Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan xala daawada filimka Jatt and Juliet 3 oo Bunjaabiga ee superstarka caanka ee Diljit Dosanjh lagu yaqaano, kaasoo hore u noqo taariikhda filimka Punjab ugu lacagta badan markii 100 crore xooga uu ka tilaaba. Haddaba Jatt and Juliet wax kasta uu sameeyey darajo ahaan wuu u qalmaa. Neeru Bajwa atrisha koowaadkee Diljit Dosanjh isfahan ka dhexey innaba caadi ma ahan. Laba askariyaalo Punjab joogaan oo task loo diraa Yurub inay aadaan si ay howlaha usoo fuliyaan. Markay Yurub tagaan, isdawareeg dabcan iska dawareega la galaa Diljit Dosanjh gabar kale oo ganacsada dabcan jeclaanayo jahwareerka, siday dabcan jeceelkiisa ugu tanaasuliyayso, markii dambe qaladkiisa uu galayo, uu soo laabanayo. Weliba filimka second halfka dambe shactirada iyo jahwareerka uu leeyahy innaba caadi ma ahan, xitaa strong emotion uu leeyahy qaabka loo dhigay. Marka filimkana Punjabi misdhehayso waxaa Bollywoodka, waxaan dhihi lahaa Punjab xataa waa idinka khatarsan yihiin, sababta eh sida sheekada loo dhigay, goobaha quruxda badan lagu duuba, heesaha Punjaabiga uu leeyahy innaba caadi ma ahan. Diljit Dosanjh hogaaminta u qaatay, sida uu u shactireynayo, emotionka markii looga baada, marmarkoo xitaa heroism actornimada uu ku tuuranayo. Warkan filan uu ahaa. Weliba kala bar markuu gaaraa filimka innaba aanan caadi ahayn sida loo dhigay shactirada, typical masala oo movieska filimada Bollywoodka looga bartay ee Punjab la imaadeen. Marka Jatt and Juliet 3 wax kasta uu gaaro uu u qalme. Filimkan dhankeyga 4 star siiyey. Xoogaa halka saac horaa wax yar habacsanaan ka muuqataa mahane, laakiin habacsanaas u badan xitaa maha, laakiin second halfka dambe innaba aanan caadi ahayn. Kolley Jatt and Juliet 3 dhankeyga waa ku raaxays. Typical comedy waxaa waaye aflaanta comedyga favoritekeyga waa, gaar ahaan markay shactirada iyo jahwareerka laisku daro iyo xoogaa jecel jeceelkii heesaha ay leeyihiin. Waxaa waa xilli uu kaa dhamaaday mataqaana. Marka Jatt and Juliet 3 wuxuu ahaa film dhammaystiran, madadaalo dhammaystiran leh. Dhankeyga 4 star si Diljit Dosanjh waa ka baxsaday filimkan. Tailor made waa asaal lagu talagalay, xitaa qaabkuu ku dhammaanayo inuu dabcan leeyahay qayb afraad oo qayb kale isugu soo laaban doono muujinaa. Kani waa taxana marka Punjaabka aada u jecel yihiin. Waxay ku jeclaan meesha ku jirta sababtoo ee scene kasta ama dhacdo kastoo filimka eh shactiradiisa innaba caadima, qaabka loo dhigaaba waa heer sare ah. Kolley waa iga gadanya Jatt and Juliet 3. Dhankeygana waxaan siiyey 4 star aan siiyey. Intaasaan kaga gudbaynaa khiyaare. Waxaan markaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Update ka jira, sababta Sukumar iyo Mythri Movie Makers iyo Allu Arjun waxay ku qanceen editingka lagu sameeyey halka saac hore ama kalabar filimka waa la edit gareeyey. Abosta waa waxaa sii dhiman weli shaqo ee filimka ama baaqdaanimaya 6da December uu soo bixi waa, sababtoo haddii kowle filimka kalabar la edit gareeyo, okay waa la dhahay, kalabar kala dhima shaqadiis in lagu dul raabto, lagu shaqeeyo, la edit gareeyo, la habeeyo, haddee muuqaalo ka qaldan yihiin la saxo. Kadib waxay noqon doontaa labada laisku daro hal saac hal saac, markaasuu noqonaa film fadhiyo. Marka updateka weyn ee koonfur jira maanta waxay tahay positive news ka jira Pushpa 2 in tiimka idile ku qanceen kala barka koowaad oo dib dambe looguma laabana, waa fadhiyaa. Sukumar iyo Allu Arjun iyo Mythri Movie Makers oo ku qanceen wax dambe oo laga saxaya ma jirto. Halka saac hore filimka ama kala barka koowaad dhag waa wuu fadhiyaa. Marka kala barka labaada dhiman lagu dul shaqeynayo. Hadda October dhiman, November si dhiman, 6da December uu soo baxaa. Waxaa loo baahan yahay dabcan baryahan shibshib waa filimka, wax laga soo bandhigoyo male, hees lama soo bandhigoyo, teaser ma jirto, wax poster lasoo bandhigayo male. Tiimka waxay shib u galeen shaqa u taalnimo, shaqo u taalo waa ma waxay ka gaaraan wax soo bandhigiska ma gaaraan. Marka hadda updatekaasa ka jira in Pushpa filimka markii laba meel loo kala qaybiyey, 50% la saxa, la edit gareeyay oo final ay tahay, 50 kale hadda dhima shaqada dabcan Sukumar uu geli doonaa. Tiimka nasiib waxaan leenahay waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugayo. 6da December hadduu on time soo baxane, rikooro badan sameyn doono. Dhinaca kale, Stree 2 maba hakana filimkan intuu u socda. Haddii rikoorkii Jawan gadaal u marsiiyey, shalay oo ahayd cinema day wuu ka faa'iidaystay maalinta shaleemada oo dadka qiimaha tigid koos loogu dhigay si u daawadaan. Waxay u ahayd wiigiisii lixaad, lacag fara badan oo keena filimada masraxa ku cusub xitaa asaa ka saameyn badnaay. Hadda 560 crore filimkan daawadayaal uu gaaray, 575 crore uu gaari doono liskuma haysto. Wax yaroo box office indii filimkan kasoo qaateen, cimaamad Shraddha Kapoor lagu tuuray iyo waxyaabay ka hadleen aan soo qaadanayna. Kolley marka Stree 2 maha kana sida hadda muuqato. Jimcadiisii lixaadna hadda wuxuu keenay filimkan sida box office indii soo daabacday 4.75 crore ama lacag 5 crore gaaraysa uu keenay. Haddana wuxuu maraa 559.91 crore, waa 560 crore lacagta nadiifka ayuu maraa nidaamka loo yaqaan trade figure oo box office India ay soo daabacdo. Jawan hore kaga tilaabay, haddana wuxuu sameyn doonaa xujo ku aadane 575 crore inuu gaaro. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yaa jebin kara rikoorkaas? Hal filin ay soo hadal qaadeen box office India, waana Pushpa 2. Waxay dhaheen Pushpa 2 hadduu on time kusoo baxo 6da December, caqabada uusan la kulmin, sheekadiisana kelig ee dhahdo, hadalhaynta qeybta koowaad ximbaarsan qeybta markii lagu kabo af Hindi keliya, waxay dhaheen Pushpa 2 keliya lagu kalsoon yahay inuu rikoorka Stree 2 jebin karo, waa haddii uu December soo baxo. Dhinaca kale waxay ka hadleen Stree 2, waxay dhaheen waa film dabcan budgetkiisa 100 crore waxyar ku darsaday.
Oo noqda taariikhda kan ugu lacagta badan, sababta filimada waaweyn ee 500 crore sanadkan ka tilaabeen aan dhahay sanadka hore intooda badan waxaa big budget movie sida Pathaan iyo Jawan iyo saan ka warqabna Animal, marka laga reebo Gadar 2. Markaad Stree 2 budgetkiisa 100 crore wax ku darsaday ayaa wuxuu noqday taariikhda filimka ugu lacagta badan. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimkan waxaa hogaamiyey ka dhawaajeen female lead star, hogaamiye waxaa ka Shraddha Kapoor. Macnaha Rajkumar Rao inuu hogaamiye ka yahay filimka waa laga warqabaa, laakiin Rajkumar Rao waxaa face value ahaan ka saameyn badan Shraddha Kapoor. Sidaa darteed marka libinta waxay siin Shraddha Kapoor. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimka wuxuu egyahay qaab heroine oriented film, film ee atirisha ku dhisantay sheekadiisa, asoo horror comedy ah iyo qofka ugu saameynta badan Shraddha Kapoor ah. Labadaas isbiirsadeen awgeed waxay dhaheen libinta Shraddha Kapoor filimkan la siinaa. Dhinaca kalena waxay dhaheen wuxuu noqonaa taariikhda filimka labaad ee ugu weyn ebed ee Hindiya sameeyaan atirisho awoodda loo nisbeeyo. Hadda ka hor Mother India wuxuu noqday all time blockbuster, rikooro waali ee sameeyey, filim atirisho 100% hogaamiye ka tahay. Markaas filimkaas waxaa wadanaa Rajesh. Haddana Stree 2 wuxuu noqonaa all time blockbusterka labaad taariikh ahaan oo awoodda filimkan guushiisa loo nisbeynayo gabar. Rajkumar Rao filimka hogaamiye ka, laakiin ogaada waxaa laisku dhaafaa waxay tahay star powerka. Rajkumar Rao, Shraddha Kapoor waxaa star power ahaan sare Shraddha Kapoor. Stree qaybtii koowaad madaxeeda ku gadmay, haddana qaybtan labaad waxaa la siiyay ayadaa la siiyey libinta. Saa darteed marka darajadaasi gaa Shraddha Kapoor lady superstar cusub waaye, sida Box Office India maqaalkan ay ku sheegay. Marba haddii Mother India film labaad soo raaco atirisho hogaamiye ka tahay ama loo nisbeeyo guusha, in all time blockbuster uu gaaro uu yahay midka labaad ugu weyn Shraddha Kapoor. Marka hambalyaan leenahay. Markaana soo qaadano filimka Yudhra oo jimcadiisii koowaad dabcan ganacsi fiican sameey. Wuxuu ka faa'iiday Cinema Day ka faa'iidaystay kadib markii ku dhawaa 5 crore uu keenay. Siddhant Chaturvedi iyo Malavika Mohanan iyo Raghav Juyal filimkooda xujada maanta u bilaabanaysa. Shalay wuxuu ka faa'iidaystay Cinema Day Lovers ka faa'iidaystay. Qiimaha ticket hoos loo dhiga waxay keentay in filimkan uu keenay 4.25 crore. Wuxuu ganacsi ahaan lamid noqda ama uu ka badnaa filimkii Crack oo bilowgii sanadkan Vijay waa la imaaday. Asigana wuxuu ka faa'iidaystay maalinkii Cinema Day Lovers ka faa'iidaystay, kadib uu dhaqaaqi waaye. Haddii Yudhra waxaa leeyahay marka film haddii sheekada ay soo dhamaatay film oo lagu daawanayo qiimaha ticket hoos loo dhigo, dadka dhan la dhehe shalay daawada laga bilaabo maanta oo Sabti iyo Axade, waxaa leeyahay filimka miscelin doonaa lacagta adag lagu daawanayo? Ma dhici doonta inuu ka faa'iidaysto? Waa su-aasha taagan. Laakiin day one ganacsiga uu sameeyey waa ganacsi wanaagsan, balse waxaa kaaba Cinema Day Lovers kaaba ee keligiis filimkan intaas uusan gaari lahayn, sida Box Office India ay soo daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Yudhra. Shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda ayagana waxay dhaheen ganacsiga maalinkiis koowaad uu sameeyey waa 4 crore bar. Worldwide gross waxay dhaheen 7 crore meelahaas uu gaaro. Wax badan marka day one ma uusan keenin sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ayaa hadda si rasmi isugu raac noqday filimka saddexaad ee taariikh ahaan Tamil Nadu 200 crore kasoo xareeyay. Shabakada Sacnilk waxay dhaheen wuxuu noqonaa filimka saddexaad, waana xaqiiqo. Filimka Leo ugu lacag badan aflaan Tamil Nadu laga daawaday oo 232 crore kasoo xareeyay. Waxaa ku xiga Ponniyin Selvan Part 1, 220 xoogaa crore u raacdo. Haddana GOAT darajadaas ayuu gaaray. Sacnilk waxay leeyahay marka filimkan wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee darajadaas gaaro. Sidaa darteed marka hadda waxay soo daabaceen gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 234 crore, waa lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu keenay 275 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 153 crore. Waxay soo daabaceen Sacnilk 428 crore inuu marayo filimka lagu magacaabo Leo. Dhanka T2B markii aan eegno filimka GOAT aan iraadeen, dhanka T2B marka eegno lacagaha filimka GOAT kasoo daabaceen 16 cisho, waxay dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa, daawadayaal, 430 crore. Wax weyn hadda farq uma dhexeey marka 428 crore iyo 430 crore T2B dheheen. Shareka qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan keelen waa 209.60 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday, daawadayaal, 187 crore. Lacagtiisii wuu soo celiyey, 22.60 crore faa'iida laga helay. Laga bilaabo maanta ganacsi kasta uu sameynay filimkan super hit ku noqon doonaa. Dhinaca kale day 16 filimkan 3 crore oo soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross, shareka laga helna waa 1 crore bar. Filimada weli qaraabanaya waxaa qaybka ee Mathu Vadathalarai Part 2 oo towards blockbuster ku soco siduu ku noqon lahay. Filimkana, daawadayaal, 8 maalmood day 8 xitaa si fiican u gadmay. Haddana Telugu 8 cisho wuxuu kasoo xareeyay 14 crore. Sri Simha iyo Satya iyo Farxiya Cabdullaahi hogaamiyaal ka yihiin. Shareka laga helna waa 7.68 crore. Worldwide gross 8 maalmoodna filimkan wuxuu hadda ku dhowyahay 25 crore, maadaama uu marayo 24.70 crore. Shareka laga helna waa 12 crore. Filimkan 8 crore bara lagu iibsaday, lacagtiisi wuu soo celiyay, 3.60 crore faa'iida laga helay, sidaasuu super hit ku noqday. Laakiin week dhigaanu blockbuster u gudbi doonaa. Sidoo kale Natural Star Nani filimkiisan wuxuu gudagalay toddobaadka saddexaad ee masraxa ugu dambeyso, sababta Arbacadan nagu soo fool ama Khamiistan OTT-ga lasoo garo, Netflix laga daawanaa. Laakiin hadda 23 cisho halkii ayuu maraa Nani filimkiisa aan soo qaadano. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 53.95 crore. Shareka laga Telugu keliya waa 31.62 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 95.75 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen 51 crore waxay ka heleen oo gross lacagta guud kusoo aaday.
Marka horena 42 crore ay ku iibsadeen, lacagtiisii wuu soo celiyey, 9 crore faa'iida lagala. Filimkan hadda waa super hit dhammaystiran, Saripodhaa Sanivaaram. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kanguva oo Suriyaha hogaamiye kaya, Bobby Deol laadarkaya, 14-ka November soo baxayo. Hadda waxaa lagu dhawaaqa filimkan 8000 oo screen in la siin doono dibad iyo dal. Waa 8000 oo tiyaatar ayaa la saari doona, maadaama maalin firaqa uu heli doono. Gudaha Hindi waxaa la sheegay qeybta waqooyiga Hindi xitaa waxaa loo diyaariyey 3000 oo tiyaatar ayaa la saari doonaa, taas oo ka caawin doonta ganacsi fiican u sameeyo. Laakiin af Hindiga hadda waa ka jiifaan. Tiimkan waa inay promotion bilaabaan, xayeysiin iyo Bamba ee tagaan, kadib loo filimkan awareness heli karaa. Multiplexkan waa laga daawanaa sida shaaca laga qaaday. 8 toddobaad markuu masraxa sanada filimka Kanguva ayaa lagu wadaa in OTT loo soo weeciyo. Filimada Tamiilka marka oo dabcan inta badan loo diidaya multiplexka, filimkan wuu ka duwan yahay maadaama uu ogolaaday sharciga 2 bilood masrax inuu saarnaado. Waxaa lagu wadaa bisha Octoobar ee nagu soo foola goosgooskan in laga soo bandhigo. Kadibna waxaa jiri doona worldwide promo, duni goosgoos lagu talagalay adduunyada in laga daawado iyo xayeysiin badan loo sameyn doono, magaalooyin badan ee tegi doona. Marka Kanguva qorshihiisa wuxuu yahay in sare loo qaada lahayntiisa si 14-ka November wacdaro u dhigo. Waan lagu kalsoon maadaama filimkan si weyn loo wada sugayo, hadal hayntiisana cirka sare ee marayso. Wixii uu la imaado waa arki doonaa. Ugu dambeyntii yaana ka tegin, waxaan ku laabanayna Stree 2 iyo ganacsigiisa guud worldwide gross. Haatan shabakada caanka ee Sacnilk soo update gareysay iyo meesha uu marayo, maadaama toddobaadkiisii lixaad filimkan uu guda galay. Stree 2 markii la fiiriyo suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 131 crore. Gudaha Hindiina gross money wuxuu maraa 679 crore. Saa darteed ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu gaaray 810 crore. Waxay u badantay ilaa 850 crore inuu gaari doono ganacsigiisa guud worldwide gross, kadib loo masrax uu ka degi doono. Marka projectigan si heer sare ayuu u gadmay. Saaxiibayaal, intaas ayna ka dabageenayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.